إن الله لا يقبض هذا العلم، لا يقبض هذا العلم انتزاعا من صدور الرجال، وإنما يقبض العلم بموت العلماء، وإنما يقبض العلم بموت العلماء، حتى إذا لم يبق عالم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaanu halkan tacsi tiiraanle uga diraynaa sheekhana Sheekh Rabiic binu Haadi Almadkhali oo ka mid ahaa culimada sunnada ee casrigan oo ku dhintay dalka Sacuudiga. Sheekhan oo runtuu ahaa sheekh kitaabo badan alifay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa kitaabadii uu alifay. Waxaa ka mid ahaa sheekha aan gacanta ku hayo kitaabkiisa, waa Sheekh Rabiic. Ciwaanka kitaabkani waxa weeyaan Addawaau Islaamiya calaa Caqiidati Sayid Qudbi. Waxaa kaluu alifay kitaabo kale oo fara badan. Anigu waxaan ka mid ahaa, Ilaahu naxariistay sheekhan, dadka Ilaahay dartii u jecel, ku booqday Maka laba jeerna la kulmay, nasiibna u helay. Waxaanan sheekhan aad iyo aada ugu jeclaaday waxay sunnada iyo sida uu ugu gargaaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa bal inaad ila daawataan tacsidiisii sidii looga soo qayb galay.
إن الله لا يقبض هذا العلم، لا يقبض هذا العلم انتزاعا من صدور الرجال، وإنما يقبض العلم بموت العلماء، وإنما يقبض العلم بموت العلماء، حتى إذا لم يبق عالم.
Waxaan ognahay sheekhan waxaa had iyo jeer duro oo wax ka sheega dadka lagu magacaabo ahlulbidac ama dadka bidcada. Sheekhani wuxuu aad iyo aada ugu khidmeeyey sunnada. Wuxuu casrigan iyadaa soo nooleeyey sunnadii iyo manhajkii salafka. Waxaa culimmadu aada ugu ammaaneen isaga iyo Sheekh Muqbil sunnada iyo soonaynta manhajka salafka. Waxa aan dadka la wadaagayaa bal culimada uu ka mid ahaa Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Saalix Fawsaan, Sheekh Cuthaymi. Culimo badan ayaa taskiyeeyey sheekhan. Waxa aad ila dhegaysataan ood ila daawataan bal waxay culimadu ka tiri. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Board.
جزاك الله خير وبارك فيك.
ولقد والله امتحنت من جهات بسببكم سياسية وغيرها، يعلم الله.
نسأل الله الإعانة.
نعتبركم إمام السلفية.
الله يبارك فيك والله يحفظك يا أخي، هذا حسن ظن منك، وما أنا إلا طالب علم وننشد الحق حيثما كان.
يا شيخ بارك الله فيكم، أنا لا يعرف الفضل إلا ذووه.
هذا صحيح، وجزاك الله خير وبارك فيك.
بها.
نعم.
Biyadu way bannaan yihiin iyo ma bannaan. Waxaa rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, culimmadu hore waxay u tidhi saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaaga. Culimmadu hadday manhajka iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada sidii Ilaahay yidhi ugu camal falaan, dadkana ugu sheegaan, dadku ugu hagaagaa. Dadka madaxda iyo dadka salaadiinta iyo dadka cuqaasha dhegaystaa hadday cadaaladda ku dadaalaanna dadku way hagaagaan. Dadka lacagta lii sakada waqtigii loogu talagalay hadday bixiyaan dadku wuu hagaagaa. Waxay noo muuqataa in rag Kenya jooga oo wadaaddo ah ay durayaan labada culimo ee casrigan weliba culimmadu aada u ammaaneen, oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Jaami oo Herari ahaa iyo Sheekh Rabiic. Hadalladoodana ay ku jiraan qaar ka mida oon dhegaysanay. Waxaydaan ogeyn baan ka oga. Walaalayaal, nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man radda, qofkii ka ridiya walaalkii cirdigiisa, qof wax ka sheegaya.
Yowma alqiyaama wejigiisa ayuu naar ka ilaaliyaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi: ina min ajlaal illaah, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa waxaa ka mid ah nin shaybo oo diin Ilaahay ku weynaaday inaad karaamayso. In maanta culimadii sidaa ahayd rag Kenya joogaa wax ka sheegaan, iyaguna aanay jeclayn in iyaga wax laga sheego, waa nasiib darooyinka maanta Soomaali ku habsatay. Soomaali waxyaalaha kale la yaab kale ku aragnay waxaa ka mid ah Soomaalida wadaadadeedi iyaga istaskiyeeyo, culimo iskugu yeedha. Culimadu waxa culimo dadka ku sheega dadkii wax baray baa yidhaa hebel waa caalim. Iyagu muxaadiro nin meel ku qabta iyo nin maalin cashir meel ku dhigaba waa sheekh, waa caalim. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay maanta jahawareerka dadka caamada ku ridi. Waxaa muctamar islaamiga lagu qabtay magaalada Kenya, dad culimo ayaa yimid. Sheekh Maxamed Umar oo labaan maqlaynay, culimaaba halkan joogtay, maxaa looga baahan yahay culimo kale? Waa waxyaalaha ay ka mid tahay inaan dadka u sheego, dadka in la yaraysta maaha. Yaraysiga in dadka dad aqoon lihu ku jiro oo Ilaahay og yahay oo kaa aqoon badan. Waxa fiican qofku inuu eego qadarka dadka muslimiinta, ixtiraamkoogana ilaaliyo. Laakiin waxa Kenya jooga rag meel walba muxaadarooyin ku qabto oo wareega, iyagu is ammaanaya, iyagu istaskiyeynaya, iyagu culimadii ummadda iskaga dhigaya. Culimaduna waa saddex: culimaau dawla, culimaau milla iyo culimaa umma. Waxay u badan yihiin culimaa umma, fadwadooda iyo hadalladoodana hadba dadku siduu rabay u hagaajiyaan, waayo culimaada diintu way isqariyaan. Waxaa ka mid ahaa hadalladii salafkii laga soo gaadhay: haddaad aragtaan qof wax walba ka jawaabaya fa huwa majnuun. Iyaga waxba taaganba, wax su'aal hayaa ma jirta baaba taaganka. Halkii culimada aan ku oqaanay eed maqli jirteen inay su'aalaha ka wareegayaan, iyagu way jecel yihiin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka barnaamijka daawanaya, arrimaha ku saabsan ridiga la isridiyayo ee Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Maxamed Umal, waxaan rabnaa cajaladaha inaan sideedu waxba laga jarjarin, dadkana la soo gaarsiiyo, sababtoo ah in la isridiyo oo dadku xaqa isku caddeeyo waxbaa laga faa'iidaa. Waxaan rabaa inaan arrin yar idinka warramo oo ka dhacday dalkan Kanada. Mar arrinta Kanada waxa ka dhacday waxay ahayd, Sheekh Maxamed Umal ninka la yidhaah halkanuu noogu yimi. Waa nin aqoon leh, waa nin dakiya, waa nin balaaqale, laakiin mid buu leeyahay. Waxaan ummadda u sheegayaa, dadka caamadii wax badan way ku wareerayaan haddaanay diinta aqoon. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa, waxaan soo galay salaad maqrib iyadoo la gali rabo oo laga baxay oo salaaddii cishaayi la sugayo, isagoo dadkii oo dhan masaajid Khaalid buuxaan ayaa waxaan soo galay isagoo su'aalo ku saabsan jamaacooyinka iyo waxa la weydiinayo. Wuxuu tusaale ugu soo qaatay jimciya, isagoo raba inuu jamaaco ka hadloo la weydiinayo, jimciye u soo qaatay. Baleeg, wuxuu yidhi Ansaaru Sunna oo berigaa culimmadu lahayd ha la caawiyo dadka, waxa lagu caawiyo khayraadka iyo ha la isla kaashada ayuu lahaa. Kuwa jamacooyinka diidasa kuwaaba ogol buu lahaa. Marka had iyo jeer labadaas, jimciya iyo jamaaca, dadku inay kala ogaadaan wey. Jimciyadu waa waxyaalaha khayraadka ee waddooyinka la dhisayo, dadka la caawinayo, masaajida la dhisayo waxa weye. Laakiin waxyaalahan kale ee ay culimmadu leeyihiin ee tacasubka u badan waa koox meel magac la baxda sida Ictisaamka. Mar walba, sanad walba mu'tamar bay ku qabtaan Kenya raggaasi. Qoladii mu'tamarka beriga dhaweyd ku qabtayna waxay bay ku leeyihiin siday ugu qaban karaan culimo kalaa jooge. Waa waxaa la diidaya tacasubka ah ee ummaddu ay caamadu ku jaawareen. Marka sheekhaa waxaan ku arkay Kenya maruu nooga yimi buu Kanada yimi. Waxa kaloo la yaab leh oon ummadda u sheegaya, riddiga had iyo jeer hadalladiisana way ku ridaa, way ku jirtaayo. Dad baa riddi uun ku mashquulaya, dad baa sidana. Horta dadka in la yaraysto ma fiicno, taxqiiru naas, dadka in la yaraysto ma wanaagsanaa. Ood adigu isku aragto inaad adigu wax taqaano, dadku inuu waxba aqoon. Waa waxyaalahaanu ku aragno. Waxa magaaladan Toronto ka dhacay, nin baa imaam masaajidka ahaa, nin kalena Madiinu wax ku soo barto, khudbaduu aqriyi jiray. Kii imaamka ahaa wuxuu dhalinyaradii ku qabsaday, riddi uunbaad mashquul ku tihiin. Kii kale ee isna Madiine ka soo baxay khudbadiibaa wuxuu ku daray Imaamu Axmed buu duray. Dabadeed Maka iyo Madiine baa la wacay culimadii. Labadaa nin baa loo geeyey cajaladahooda, way ka jawaabeenoo iyagoo dadka u caddaynaya waa waxaan u rabaa riddiga in laga faa'iidaysto baa waxay yidhahdeen, sheekhan riddigay nii diidanay muxuu yahay? Waxa la yidhi waa sheekh salafi sheegtayoo marmarna la yidhahdo waa nin muxadasa oo wax noocaaya. Markaasuu yidhi oo iyuu wax ka bartay? Waxay yidhahdeen Maxamed Soomaa naxnu nacrif baa la yidhi, sheekhaas waa sheekh la yaqaano, Maka laga yaqaana bu. Isaguse muxuu idinku haystaa baa la yidhi.
Waxaa la yidhi wuxuu nagu haystaa ridigo. Waxaad tidhahdaan baa la yidhi hada rajul jaahil weeye. Waxaad tidhahdaan tabbat, Qur-aanka ka tirtir dhaha, waa ridiye. Kii kalena waxaa la yidhi hada rajul adaleedii Madiinu ka baxay, Madiine ka imaamu Ahlusunna Waljamaaca muu caqiide wax kaga sheegayaba. Horta waxaan u sheegayaa ridiga in laga faa'iidaysto, dadkana in la ilaaliyo akhlaaqda, culimadana waxa wanaagsan in la dhowray ixtiraamkooga, iyaguna culimada kale inay dhowraan waa muhiim. Diintana waxay u baahan tahay dadka in loo caddeeyo oo dadka wax la fahansiiyo. Nebigu wuxuu yidhi man yuriidu laha khayran yufaqihu fi diin. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Kanan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan